Waqti nolosha kuu fiicantoo waqalsan kuu hooro iyo sagal wacnaan kuu sidaa weygan iman doona. Waayaha ku haystiya xilliga laguma waaraayo. Kuwa adiga kugu wiirsadiye nacabku wiiqaaya, xiska wehel inaad uga dhigtaa waa yaqiin xumaaye. Qofkubaa walaalnimo geeyey doqonta weydaaro. Dib u waani talasi qalbigan waayey rabitaanka. Wejigaaga murugiya ka dhowrwaadiyada ciilka. Farxaddaa wax badan kala wadiyay werwerka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waada salaama team Nasriin, soo dhawaada. Waa maskiintiinii markale muuqaal cusub. Maanta waxay nooga shidantaa routine. Routine-ka anigaaba u xiisabo. Aniga naftirkeyga markaa routine badan aan iska soo daba duuduubo waa dhibsadaa, waa naca. Laakiin markaa cabaar aan routine soo duubin, maalinta routine-ka duubayo xoogaa waa xiise xiiseynaya, ma fahateen? Kulley idinka ilamidaatiina umaleynaa. Anyway, videogan shalay duubay, laakiin maanta idin soo gaaraa. Waa maalin Jimca, waa subaxnimo, waa tukaday salaada Ilaahay. Anaa guriga soo horkacay, shimbiraha dhan waa jijiifaan. Markaan tukado oo quraacdooda aan diyaariyo, arab inaa dhaho kacoy kacoy kacoy, ayagana say u tukadaan 6da. Macnaha ani shantii barkaa kacaa, 6da macnaa, ma fahateen? Ani aroor aroor arooraa kacaa, maadaama ani dee aan kala hayo waxyaaba badan inaad diyaariyo, hooyo ah laiga rabo. Waxaa is dhahaa xoogaa nus saac iyo 40 daqiiqa yani kaa dambeeyaano, iska daa, ma fahanteen? Anyway, maanta waxay iga shidan tahay salaami iyo keese u sameeyey rooti. Quraacdii qaadan lahaayeen labadan shay rooti u dhexgeliyay. Kan waa salaami, kaasna waa cheese ama keese saa u taqaaniinba, ma fahateen? Anyway, markaa quraacda u diyaariyo kadibna waxaa raba inaan Mubaarak soo kiciyo, xoogaa yar waad wax iga cuni karo aan wax cuna aan siiyo, sababtoo kindergartenka isaga cuntada 9-ka subaxnimaa la siinaa. Hadduu iga diido wax inuu cunane, masaasad caana u dhiibo, u labisaa, waa geeyaa, ma fahant? Ninka waa tababaran yahay, uma cabsanayo inuu kindergartenka markii la geeyo inuu cunto cuni waayo iyo afaarahaas uma baqayo, ma fahant? Calool baa hatay, waxay diideysa male ogtiino. So maalinta quraacda iga cun wax, yani wax inuu iga cuno ii ogolaadane, quraac yaraa guriga ku siiya oo quraac kindergartenka uu ku sugo. Maalintuu iga diidane uma jixin jixin, masaasad caano qandaca u dhiibaa, waa u labisaa, waa geeyaa, ma fahateen? Anyway, waa sii ordaynaa. Hadda waxaa ka hor bilaabeynaa Rando. Xoogaa yar waa daahnay, mana daahin, laakiin Rando 35 inay iskoolka gudihiisa ay ku jirta waaye. Xoogaasaan hadda 5 daqiiqa dib dhacnay, ma fahateen? So marka waa kaa luuqluuqyadana kasoo baxbaxnay, Randaa iska dejinaynaa. Kadibna waxaa la dejinaa Maxamed, waxaa u dambeeya Mubaarak. Mubaarak waxaa waaye yaraanka waa gugubka waaye asaga xoogaa, ma fahante? Waa inaad lasii dardaarma: hooyo, wax cuni karta cun, qofkii ku dila dil, wixii lagu dhaho iska celi, kaa samaysame. Asaga dardaarankiisa waa dheeriya, ma fahante? Labadaa kale laakiin waa tababaran yihiin, ma fahmaysaa? Jidka horta Mubaarak maraa way soo mareen. Marka ninkaana ku daldala oo ku aqriyaa. Anyway, meesha waa ismac salaameynaya, kuji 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 hamaa jilnaa. Markaa kala tegayno, markaa isku imaano guriga aan joognane, cid naga dagaal badan hooye ma dhalin. Hooy iga celi, way taabtay, way fiiriyey, way dilay, way yeelay, way kala tuuray, carabka masa ay dhahay waa waray. Subax mala kala tegaya ama galabka mala isku imaado, ayagoo isku xiisa qaba imaanaya, ma fahateen? Anyway, shimbirihii waa soo kala turtuuray. Waatana islaantii ayadaa isa soo tuurayso, anigana waa soo danaysanaa, waa soo xamaalanaa, waa soo shaqaysanaa, waa waxyaaba badanaa soo kala dabaraa. Kadib galabtaa isku imaaneynaa aniga shimbiraha sida caadada inoo aheedee. Markaa imaadane waa isku soo aruurinaa, kadibna gurigaa geynaa. Vlog-gan xoogaa waa dheeryahay, ilaa iyo caawa, ma fahanteen? Ilaa gurigaa ka tagno, ilaa iyo maanta dhan. Okay, marka like-tii saara, maxaa la dhihi jiray, subscribe-kii saara. Allah mustacaan. Baryahan ani channelkaygu liitaa, ma garanayo maxaa waaye. 50,000 waa i gaarsiin la-deen, guys. Iriix oo ijiida oo lugta i qabta oo cirka igu tuura oo shams igu qaado oo at least 50,000 ii xira, ma fahanteen? Especially yani waa idin arkay markaa routine iska soo dabagelgeliyo videoyaashaas, yani dhulkama soo kacaan. Laakiin markaa routine-ada joojiyo, balaayo kale, war kale soo geliyo, xoogaa routine haddana gadaalan kasoo geliyo oo routine-ka cabaar oo idinka maqnaado, waa xiiseysiin, ma fahanteen? Hadda kadib saasaa idin yeelaa. Anigoo xiisanaya routine-ka duuba, idinkana idinkoo xiiseynaysa inaad idiin soo duuba. Anyway, rawaa bilowday, saa ujeediin. Shimbirihii waa soo aruursay, alxamdulilah. Markan waxaan ku dhahay waxayga dhama gadaal ay saaran yihiin. Hadda waxaan usii soconaa xaafadda. Markaan ayadaa ujeediin waa daalanahay, hadal ma rabo, hoogo ma rabo, jawiga waa isbedelay, roob waa bilaabmay, waa lisnaarayaa, dabeelaa socoto, waa waray, waa waray waay, ma fahanteen? Anyway, waa kana gurigeen waa imaanay. Sartaas baad aragtiin.
Gurigeena waaye. 99 luuqan soo maray, ma fahanteen? Mubaaraga ku horeeyey, Maxamedaa ku xigay, Randaa u dambeysaa soo maray. Guriga imaanay, maadaamuu roob da-ay, qabow jiro, annaga baashaan xoogaa u cinaa. Sidoo kalena ciyaalkayga zaaid ay u jecel yihiin, ma fahant? Marna chicken ugu daraa, marna hilibaa ugu daraa, marna malaay, marna waxbaba ugu daro oo sideeda ugu sameeyaa. Anyway, misirtan soo qaaday, yaanyadii, basbaaskii, toontii, waxa dhan ani dhulkan ku sameeyaa. Saliid kuma shiilo. Dadka qaarkood saliiday ku shiilaan. Markan ayada baradhaan ku darayaa, labadan shay soo jarjaraa, ayadana waa ku daraa. Alaabtan aad way fiican tahay, waa qudaar iyo miscadastaas, nafaqa ee borotiin ay leedahay, hubka dhaxanta waaye. Sidoo kale ciyaalka u jecel yihiin. Bismillah, maasha Allah. Waxaana ku daraa waxaa waaye bahal loogu talagalay shurbada in lagu daro oo loogu talagalay. Sidoo kale alaabtan kama marna, kabashka xooga u fiican yahay, borotiin uu leeyahay, waxyaaba badan uu leeyahay. Jab yaraan kasoo jabsada, waa soo jarjar, waa soo dhaqday, waa kana wix dhanaa isku soo dardara, isku soo hagaajisanaa. Biyaan ku shubaa, dabkaan la saaraa, kabsartaan ku darayaa. Kaale iska arag. Baasha in la shiilo inaa biyaha ku karsato waxaa ka fiican inaa biyo aa ku karisid. Okay, maalin laxaas maraa idiin soo geliyay, gabdho badana waxay dheheen ilmo 4 bilood jir waa la siin karaa. Maxaa dhehaysaa? Ilmo 4 bilood jir waa la siin karaa, laakiin waxaa ka reebaysaa basasha iyo basbaaska iyo toonta iyo kabsarta, yacni waxyaabaha ilmaha yarka aan loogu talagelin bisaa ka reebaysaa, kadibna waa siinaysaa. Aniga cunugeyga, ilmahayga 4 bilood hadii jiraan alaabtan waa ku bilaabaa. Weliba Mubaarak asoo 4 bil waxaa ku dhahay saas u galay oo 4 bil xataa u dhammaanin carabka ugu tirtiraya markaa ilmaha u kariyo, soo u barto oo la qabsado. Ilmaha waxaa waye hadba sida adiga aa ka dhigtid. Hadda cunugeyga 2 sano baro jiraa, basbaaska wuu cunaa. Ilmo waxaa jiro 5 sano, 6 sano jiro aan basbaas cunin. Marka abaay macaanta, waxaa waye ilmaha hadba sida adiga ka dhigtid waaye. Ilmaha yarka basasha iyo basbaaska iyo toonta iyo kabsarta ka reeb, inta kale iskugu shiid ee siiso. Waaba lagu koriyaay, waaba lagu bilaabay ciyaalka. Cuntada diimka laga soo gado ee dhalooyinka ku jirto alaabtan la sameyle waaye, ma fahateen? Anyway, waa markay si fiican isku dhex gasho, mashiina u qaadane, kadibna waa shiileysaa. Maxana waa shiile maa, waa isku jijibinaysaa ka wadaa. Markay qabowga banaanka ka imaadaan, ilmaha ay daalan yihiin, mid kastaba baaquligiisa u dhiibay. Bismillah, maasha Allah. Cunugaas qabow iyo asaga dhanbo hargab iyo ma arkayo, ma fahateen? Casharaday ka shaqeysanayaan inta aniga u sameynayo cashada house of gaamankooda. Sidoo kale dugsiya bilaabeen. Maadaama dugsi bilaabeen, casharadii soo qaataan dhaha, kitaabadooda siiyey, kitaabadooda akhristaan, casharadii akhristaan. Waxaan ka dhegeysan kara waa ka dhegeystaa, waa sabcina, waa umeeriyaa. Kadib markay cuntadii ay qabowday ee bislaatay, saliid saytuuna oogu shuba. Aniga saa sameey, caafimaad ahaan saana fiican. Saliid saytuun gadaal kaga dar, laakiin saliid caday ha kula shiilin ciyaalka, ha iska siinin. Okay, markaasay caafimaad badan tahay. Markaasaan u sameysid oo saliid saytuunkan gadaal ha kaga dartid. Waxaa la dhahaa saliid saytuunka dabka ma fiicno, gadaalaa yani iyadoo ceerinaa la cunaa. Soo saan haddaa u sameysid waa waray. Hadda markaan ayada ah toonna kuma, maxaa la dhihi jiray, kuma jirto, hilibna kuma karinin, chicken-na kuma karinin, malayna kuma karinin. Waa qudaartii iyo alaabta ayada aheyd bes waaye, ma fahad? Marka soo baroofey, saliidna iskaga darin. Marna hilib waa ugu kari kartaa, marna malaay waa ugu kari kartaa, marna maxaa la dhihi jiray, chicken waa ugu kari kartaa, marna qudaarta uga badine. Cunugaas hargab iyo jirjileec iyo qabow inuu kara iyo ma jirto. Waa casheysiina, waa la cadeysanaa, waa la seexan haddii la tukado. Kheyr adii rajeynaa, like-taaga iloobin. Adna wax makaa dhibaysa, an wax weynay tareysaa. Subscribe sidoo kale saar. Idinkaa kor iyo qaadi kartiin, idinkaa noo sii dhigi kartiin. Washamsi igu qaada, 100 iyo ka badan buu idinka rajeynaya insha Allah. Laakiin hadda marka hore 50-ka gaarsiiya. Marka ay kala seexdaan meeshaana ku casheynaya. Marka kheyr adii rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa fiida lamid kulmi doona. Bye bye.